Horta iga raalli noqoda dabriyahan, waxa weeyaan dee qolkayga yaraa iga balaaleedha sidaan fiidiyoyada markaa usoo duubi oo sidaas. Laakiin waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo, waxaan la yaabay dadkeena caamada ah ee damiirlaawayaasha ah ee haddii Alla ku idmaayo rumaysanaya inan yaroo Siyaad Baraader u yahay makhnuuda oo la yidhaahdo Xarmaajo oo halkaa lasoo fadhiistay, Muuse Biixi wuxuu naga ogolaaday midnimo Soomaaliyeed. Sixiroolo sixiroolo dhalay oo khaniis oo la yaqaano ayaa nin masamadeelaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo adeer maalintay adkayd ayda in gale Soomaaliba inga xoreeyey oo Siyaad Barro mukhnuud ahaa adeer waxa weeye madaxa ka gooyey oo idinka in badbaadiye ayaad maanta waxaad rumaysanaysaan cadowgiinni. War goormaad sidaan u baadeen, reer Sheekh Saaqow? Goormaad adeer qarmuun qarmuun dhalay noqotay oo raggiina mujaahidiinta ah weerarka iyo waxaan kuri foostooyinka la riixayo lagu soo qaaday? Sidee baad u dhegaysataa jaahiliin iyo jaahiliintu dhashay damiirlaawayaasha ah? Sidee baa cadowgiina u rumaysataan or ninkiina geesiga Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo geesiya oo Miss World inay tira youtuberada ahayd, tiktokerada ahayd, waa ninkii u diiday inay soo gasha Hargeysa, xabsiga ku riday ayaa leedahay Soomaali buu midaynaya? Ma ninkii Ismaaciil Cumar Geele yidhi waranka ayuu dhabarka iga geliyey ee iska qoomameeyey, Xasan Shiikhi cabaadka ka baxayey uu geed ku xidhay ayaa leedahay Soomaali buu midnimadiisa ogolaaday? Xarmaajo waa qoomaluud, waxaa ku raadsanaya doorashooyin, election Xamar in la doorto, makhluud dhiigya caba oo dadka fideoyada ka duuba oo qoomaluud oo la yaqaano, walaashii Idil Farmaajo ay leedahay warka sixiroolaha ka cararay, war qoomaluudka ka cararay. Ninkii baad rumaysanaysan oo doonaya inuu Hawiye aamino oo uu Xamar madaxweyne ka noqdo, uu leeyahay Soomaaliya baa midariya. Muuse wuxuu noqon Muuse kaa ogolaan kara masamadela dadka ka liita, dadkeena caamada haba iskugu hadhay dalka. Adeer raggiina difaacdo khaniisiintan xaarood adeer ee foostooyinka soo rixiya qoomaluudka adeer ha maqlina sheer. Adeer Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo may kulmin Etoobiya. Waxay Abiy Axmed baa macsuumay oo fajida ka dambeeyey oo dabin u dhigay Muuse isagoo heshiis la ah Farmaajo. Xarmaajo yidhi badahoo dhan anaa kugu saxiixaya oo sixroolo ah mishi. Deetana Farmaajo si kadisa meesha ugu arkay oo shirqool bay ahayd de Abiy Axmed waday kawdha iyo Farmaajo. Muuse de wuxuu ihi adeer waynu mideenaaye, dee aynu kaalay Hargeysa namarya waan mideenaaye, dee Abiy Axmed iyo innagaa wada hadlayna iyo Farmaajo, dee Hargeysa isugu kay keena anaa soo dhaweynaye. Ila waa khaniis Siyaad Barre dee uu adeer u yahay oo ciil qaba ah oo qarmuuna. De Xarmaajo uu rumaystaba ila xaramkii buu yaqaana Hargeyseeda meesha dhulkaana adeer raggii xaadhay ee dhalfada dhuldhiga faqash ee dhulka nadiifsaday ee Somaliland nadiifsaday ayaa idhi kusoo dhawo, anaa hadda kusoo dhaweynayo. Yani wuu qaadan waayey. Markii dambe intuu telefoonka daba diray, waa war ma ku sheegaa adeer nin Amxaara oo xaarku ka daaya adagoo Soomaali sheeganaya leedahay nin Amxaara Oroma ayaana wada hadalsi. Marka nin adigoo Soomaaliya nin Oroma na wada hadalsiinaya midgaa midgaa ku dhalay ku yidhi hanoo iman naga tagsiilka hooyada aado. Saasuu Muuse ku yidhi. Waxa uu ogolaada ma jirta adeer qaalay ninka adeer foostooyinka mujaahidiintiina foostooyinka lagu soo riixayo adeer ha sii riixina, howlo imanna xaarka Muuse Biixi Cabdi mase madeelaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliya anagoo dhashi esnaba oo weliba Habar Jecla ah ayaa ku kalsoon geesi geesi dhalay, cadowna cadow jabiyo. Ninkani waa ninkii adeer wadamada shisheeye la dagaalameen doorashadiisii in meesha laga tuuro, waa ee Geeska Afrika saameynta dhaliyay, kaalinta labaad ka galay Geeska Afrika, madaxda Geeska Afrika kaalinta labaad ayuu ka galay saameyntiisu. Dekada Berbera wuxuu gaadhsiiyey Geeska Afrika kaalinta labaad. Markaasaa leedahay Xamar buu.